Soo dhowaada khiyaaray, waxa aan maanta diiradda saari doonaa dalka Itoobiya, iyadoo ay jirto dowlad deegaankii oo dhan, wasiiradii, madaxweynihii ay joogaan magaalada Addis Ababa oo halkaasi howle ka jirto, ciidanka dowladda Itoobiya militariga oo guuldarro waaweyn kala kulmaya dagaalada, iyadoo ay jirto horumar inay ka sameeyaan nimanka TPLF ahaa iyo ciidamada Fano ay ka sameynayaan horumar ka sameynayaan, iyadoo ay jirto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed oo mar uu tegey gobolka Axmaarada uu yidhi warshadaha inay sameeyey, waxaasaa inay qabtay, ee nimanka la yidhaha Faanada warba naga soo afjar nimankaasi. Dhanka kale Oromada lafteeda mar uu la hadlahayo uu yidhi dalka idinkaa iskale, xukunkeeda haysataan, waxaasaa inii sameeyey, saasaan sameeyey, Addis Ababa innakaa iskale, waxaasoo dhan ku afu wuxuu yidhi war nimanka la yidhi iyakona Ola hal soo qabtuu yidhi. Waxaa kaloo jirta in warshadii magaalada Goday laga sameeyey ee la rabo in lagu sameeyo taksiiba wax la yidhaha, waxa la yidhaha horumarinta shidaalka jeexdida deegaanka soo baxaya. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan faaqido. Waxaa kaloo barnaamij kamid noqon doona diyaarado drone ah oo laftooda wacdara ka sameynaya dagaalka Itoobiya ka sameynaya. Waxaa kaloo jirta ciidamadii Itoobiya oo laftooda soo jabaya oo dagaalkii lagu khasbayo, iyadoo hayada ay jirto ninkii taliyaha ciidamada Soomaaliya AMISOM kamid ahaa ee qaybta Itoobiya oo hadda talada loo dhiibay, iyadoo dhanka kalena ay jirto saraakiisha dagaalka kasoo laabata halka lagu tooganayo ay jirtaa. Marka barnaamijkaas ayaan faaqidaynaa. Saaxiibayaal, waxaynu ka codsaynaa ood ku mahadsantihin daawashadiina iyo la socodka annaga. Hadduu barnaamijka uu kugu cusub yahay, nagu soo biir oo barnaamijka share garee oo like garee. Haddii aad hore noo socotay, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa.
Weerarkii dhawaan uga yimid Somaliland ee ku saabsanaa inay kaalin ku leedahay dagaalka ka socda gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqa Selel labada gobol ee galbeed.
Saaxiib Xuseen, soo dhawow. Waxaan ka bilaabaynaa ninkii Abiy Axmed Cali ahaa ayaan ka bilaabaynaa oo tegey gobolka Axmaarada, isagoo mar uu meel uu tegey meeshaasi, inkastoo warbaahinta aan la ogolayn, laakiin dadka Itoobiyaanka ee qaybaha kamid ayaa xogta soo gudbinaya luqadda, inkastoo luqadda Axmaariga kusoo gudbinayaan, dadka Soomaalida dadka yaqaana luqadda Axmaariga markaas ay soo turjumayaan.
Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo si lama filaan uga falcelisay eedeymaha loo jeediyey ku saabsan inay taageereen ciidanka deegaanka. Somaliland oo wadahadal ku saabsan arrinta e-visa kula jirta dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan war culus ayaa soo baxaya ku saabsan arrinta e-visa, isbeddelka dhacaya, garabyada wadahadalka hogaaminaya halkay ka socdaan, xog ku saabsan ayaan eegi doonaa.
Marka waxaa jirta in uu yidhi waxbaa inay qabanay, warshadaha inay samaynay, horumar baan samaynay, warshado aad wax soo saara ayaan deegaanka Axmaarada ka hirgelinay oo tilmaamay ilaa 100 mashruuc warshado oo uu ka sameeyey.
Sidoo kale xisbiga Maxamuud Xaanshi oo cabasho xooggan oo ku saabsan dooda xukuumadda iyo dagaalka siyaasadda u gudbisay darafyada xaqa u leh xisbiyada, taasoo lagu sheegay komishinka xuquuqul insaanka inay qayb ka yihiin.
Wuxuu yidhi gaajo waad isdaynaysaan, waana isdayseen, dadkii waxay sameeyeen in aqoontii iyo dadkii ay jirto wax la yidhaha horumarinta bulshada.
Dacwad xooggan ayaa lagu oogay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Marka wuxuu yidhi dadkii oo dhan baan shaqaalaysiinay.
Dhanka kale xisbiga ka ayaa afka ciidda u daray xukuumadda Somaliland, si adagna isaga difaacay weerarkii uga yimid xukuumadda, booliiska, CID da iyo sidoo kale darafyada kale taageersan dowladda.
Maxay tahay oro nimankan la yidhahda Axmaarada qaybta dagaalka ku jirta, wuxuu yidhi soo qabataan oo dalka arrinta Fano nimankaas ayuu ka hadlay. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobaya muuqaalkan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Cubaydow. Saan wada ognahay, Etoobiya dagaal baa ka karkarayay nawaalaba.
Kulan wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Korneylkii Korneyl Abiy ahaana waana dhiban yahay, wuuna ceeb qarsanayaa, wuxuu iska dhigayaa nin weyn oo guntiga dhiisha iskaga dhigaya oo dowlad weyn haysta oo aan la loodin karin yuu iska dhigayaa oo caalamka isu tusayaa oo Afrika isu tusayaa oo wasiiradiisa isu tusayaa oo deegaanada isu tusayaa.
Waa 17-ka bisha Agosto labada kun lix iyo labaatan. Akhyaaray, ku soo dhawaad wararkan oo faahfaahsan aynu ku bilow. Dowladda uu hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeymo dhowaan uga yimid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland, taasoo ku saabsaneed dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Turkigu inay kaalin ku yeesheen dagaalka ka socda gobolada galbeedka Somaliland, taasoo muujinaysa culays xooggan inuu ka dhashay hadalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Hargeysa.
Laakiin ma ahee dab ka awood badan iyo culays ka awood badan yaa ku shidan. Waxaa la sheegayaa deegaanada hadda deegaanka Axmaarada oo kale meelaha culeysyada ugu badan ay ka wajahayaan markii nimanka Tigreega laga soo tago, deegaanka labaad ee culayska ugu badan ka haysta weeyaan. Jamhad aad u xoog badan oo u weyn oo Faana la dhaho, nimanka Tigreega la midowday oo la way isgaadheen oo ciidamadoodii waxooda waa la isku hubayna waa ka howlgalaan meesha.
Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn uga carootay hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab, kaasoo lagu sheegay in Jabuuti ay faragelin iyo duulaan ku hayso gobolada Somaliland, islamarkaana ay door ku leedahay colaadaha ka socda gobolada galbeedka.
Korneylku wuu aamini la'yahay inuu mataqaanaa isagu halkiisa jooga amar bixiyo, inuu sidiisa intuu lugeeyo oo qoriga tunka saarto uu mataqaanaa halka amar ka bixiyo oo ciidanka furmaha uu tago oo uu dhiirigeliyo oo uu suubal mataqaanaa kor ugu qaadi lahaa, isku difaaci lahayn, maadaama uu ciidanka ay yihiin ciidan looga bartay inay jabaan oo laga qabto habqamaan.
Hadalka wasiirka ayaa dhaliyay falcelin xooggan, iyadoo arrintan loo arkay mid xasaasiyad abuurtay, taabanaysa xiriirka darafyada, wada noolaanshiyaha dadka.
Bidhaantiisa iyo hadalkiisa iyo socodkiisu moraalka ugu dhisayaa.
Ee warar soo baxaya sheegaya dhinaca kale inay Jabuuti si gaar ah uga carootay eedeymaha loo jeediyey dowladda Ismaaciil Cumar Geelle.
Korneylku arrimahaasuu deegaanka Axmaarada u tegey, ciidanku dhiirigelinaya, deegaanka iyo dadka shacabku la hadlayaa, wax badan baan qabanay buu leeyahay, wadooyin baan dhisnay buu leeyahay, garoon aad u qurux badan oo casri oo sida garoomada Yurub loo dhisay oo kubad cageed baan dhisnay buu yidhi.
Xukuumadda Jabuuti ayaa la sheegay inay si dhow ula socoto hadallada ka soo baxay Hargeysa, iyadoo ilaha ay xaqiijiyeen in madaxweynaha dalkaasi uu ka fiirsanayo jawaab siyaasadeed oo adag, taasoo ku wajahan eedeymaha kaga yimid dhinaca Hargeysa.
Waxyaalo badan oo deegaanka uu ka qabtay 10kii sane joogay buu sheegay. Haba ahaatee waxaan la qarin karin oo culaysa oo aan qarsoonayn oo dhibaato ah baa ka jira waddanka.
Xiisadan ayaa ku Soo beegantay xilli xiriirka Somaliland iyo Jabuuti marar kala duwan uu soo maray marxalado hoos u dhac diblomaasiyadeed.
Ciidankii dowladda federaalka ee makalakayaaga ahaa ee rijmentiyada ahaa waxaa la sheegayaa meeshii laysku galaba
In ay jabayaan.
Jabuuti ayaana horay door uga qaadatay dadaalada nabadda, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland,
in dhuntay iyo in dhaan raacday laga dhigayo, waxaa la qabanayo, waxna la dilayo, waxaa la kaxaysanayo.
Saynti taagayaan.
waxaana madaxweyne Geelle uu sanadihii la
Saynta unbay dabada unbayba jeedinba.
Haye.
Qaar baaba waxaa la leeyahay intay sii wacaan nimanka qoryaha u geynayo oo sii hororsanayaba.
Waa gartay.
Annagu Tigreeyo iyo jamaadada dagaal ma rabne, waxaan u sheegaynaa inaan annagu isdhiibayne, meeshaan oogu imaan lahayn naloo sheego.
Waa gartay.
Yayba sii leeyihiinba.
Sax.
Ayadoo arrintaa haysatay Abiy, haddana culaysyo badan oo gudaha ahna way haystaan, oo isteedyada dhibo badan baa ka jira, magaalada Addis Ababa lafteeda culays badan baa ka jira, deegaanada say u kala badan yihiinba culaysyo fara badan baa ka jira.
National dialogue muddada iska socda maxaa markaa dadkan maxaa?
National dialogue waa lagu heshiin la'yahay.
Haye.
Waa laysku afgaran waaye. Niman Oromo la dhahaa waxay damceen inay marooqsadaan Magaalada Addis Ababana inay qaataan, ayagana national dialogue inuu fikirkooda iyo say rabaan u shaqeeyo.
magaalada ay dhisayna. Yuu doonaya.
Waxyaalaha Etoobiya iyo Afrika lagu yaqaano waxaa ka mid a qofka xukunka haya inuu mar walba lagu xagliyo suu raba inay noqoto.
Waa saas.
Waagii Tigreegu joogaan waxaa la dhihi jiray ninkan kibir badanaa, Tigreegu iska dhigayaa.
Haye.
Hadda nimankan Oromada sidii oo kale ay ka rabaan, oo wixii amar ee la bixinaya iyo wixii mabda ee wax lagu qaybinayo iyo national dialogue sida la rabo inuu noqdo waa siday Oromadu rabto.
Waa gartay.
Waa in deegaanka Soomaalida badh loo gooyo, Kaxmaaradana badh loo gooyo, magaalada Addis Ababana ay qaataan, waddankana ayagu ay ka taliyaan.
Dhulballaarsi.
Dhul ballaarsi ay sameeyaan.
Waa So hadda waxay rabeen in luqadda Oromada dalka lagu xukumo.
Meel allaali iyo meesha Wayba soo socotaaba.
Waa gartay.
Baasha dadka step step baa loo gelinayaa. Way soo socotaa.
Ilaa waxaa la
Mar hadday Addis Ababana qaataan, deegaanadana saad aragtay ula wareegayaan. Waxba ha dhibsan inayna dhahaan annaga ugu badan qoomiyadaha, luuqadanada waa in la ay shaqayso.
Ma iyaga u badan marka hore dalka iyaga u badane, laakiin marka horeba Xamaara dalka haysta, moogtahay.
Haddee meeshan
Saasa laga luqadda nationalka dalka Amxaari baa laga dhigay.
Haddee waxaa luuqada national laga dhigaa ninkii dalka haysta.
Waa saas.
Nimankan Axmaara 1000 sana ay waddanka soo haysteen.
Waa saas.
1000-ka sanana luuqadoodii bay ilaa Nabiyullahi Ciise soo haysteen.
Ilaa Nabilahi Ciise soo haystay. Waa gartay.
Saasay luuqadooda ku hirgasho oo lagu ogaado.
Waa gartay.
Oromo waxaan leenahay dee 1000 sana haysta dalka haddaa rabtaan luuqadiina inay hirgasho.
Waxaa
Laakiin qamaamahan iyo qababacdan iyo amarkan beenta, Abiy baa keligii waa ninkii ugu horreeyey idinkii xilka yimaada, isaguna ma indha fiicna, nin la cayrin doono waa dawage.
Xuseenow, waxaa nimankan jabhadaha ee isugu jira Oromada iyo Axmaaradu qorshahay wataan waxa waaye in ay ninka Abiya sidii loo bedeli lahaa, asagana wuu is adkaynayaa. Beesha caalamka waxaa loo qoray warqado ku saabsan in ninka la bedelo, dalkii uu rogaya, dalkiina wuxuu ku sigan yahay qarka u gaarayaa inuu kala fakado. Waxaa kaloo jirta caqabad.
Maxaa kugu jira adiga isku jirkiisa iyo wada joogiisa?
Maya, cashaan micnaha waxaan ka hadlayaa nimankaasi say leeyihiin Oromada, nimanka yidhaa Xamaarada iyo nimanka Tigreega ayaa waxay beesha caalamka ka dhaadhicinayaan dalka wuu kala tegayaa, dalka mudduu soo socday oo quruun ah oo ilaa 10 qarni Nabiyullaahi Ciise ka shishe Yuu joogay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Yuu joogay.
Wax khilaafana kama dhicin. Laakiin markuu Abiyo gacanta uu dalka u galay, wuxuu bilow dalkii inuu kala furfurto, dagaal ehli ah. In waaga hore dadkan oo Soomaalida ba lala dagaalami jiray, laakiin hadda waxay noqotay markii Abiy Axmed u imaaday inay qoomiyad qoomiyad isu tilaabi karin, qoomiyad qoomiyad inaysan cafinaynin, qoomiyad qoomiyad inay wax u ogoleen oo gaadiidka la kala dhig. Waad ogeed inay Axmaaro baabuurtii kuwana dadka shacabka ay lahaayeen ay qaadanayso, hadda qaarkood ay dalka Itoobiya Axmaarada deegaamada ay ku jir ay joogaan, oo qaarna la sheegay dadka ay baangada ku leenhayeen. Marka hadda in badan waxaa jirta dadka laga tira badan yahay, qoomiyadaha laga tira badan yahay way dhib qabaan. Marka Xuseenow, waxaa xusid mudan markaan intaa kaga baxno diyaaradahan daroonka ah iyo ciidanka TPLF intay geeda soo xidhaan oo intay kaynta macaha kaymaha iyo meelaha dooxada intay isku soo geed kusoo waxeeyaan, soo istaagaya, daroonka ka dhumanayaan ee qoriga suuga, marka diyaaraddu hawada soo gashay dhag laga soo riday, maxay tahay?
Waa lagu yaqaanaa.
Haye.
Ninku hadduu sideedaba dagaal ku jiro oo nin ka awood badan oo ka qalab badan uu la dagaalamayo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddaan xoog waayo maxeelad baan waayay.
Waan gartay.
Nimankanu markay arkeen in daroontii iyo xagga cirka lagaga horeeyo, ciidanka infantarida iyo lugtiina ay jebiyeen, kaartay dheeleen. Sanadahan oo dhanna intii hawshu qaboobeyd ee la kala fadhiyey, ninba khidad iyo khibrad iyo dagaalka sidii la isaga difaaci lahaa Yuu la imaanayay.
ayuu la imaanayay. Waan gartay.
Daroontan khidada la iskaga difaacayo 5 sanaa loo soo taatikaynayay.
Waa gartay.
Halkaa iyo Carabaha iyo Bariga Dhexe iyo Masar iyo Suudaan iyo ilaa Falastiin, jamadii Xisbullah iyo jamadii Islaamiga Yaa naqshada laga soo qorayay.
Waa ka hadda Shabaabka lafta hadda godadka ay qodanayaan waxay ka keeneen baa leeyahay Falastiin.
Geed weyn oo caleen badan oo intaad soo qaado isku kor jebito ka saarato. Unbaaba qoriga saa u babil loogu arki maayo.
Lagu arki maayo.
Diyaaradda iyo ciidankuba geed uun meel taagan bay ku moodi.
Waa geed caadi waa tahay.
Adna ruux socdaad.
Waa gartay.
Gaariga waxaa lihi geed weyn oo caleen weyn unbaa lagu Gaariga suuga waxaa lihi geed weyn oo caleen weyn unbaaba lagu korgoyn.
Gaariga suuga waa la yaabaa. Baa la saari.
Waxa laaliya wixii soo agmaraya diyaaradda iyo karmatoorre iyo socdana madaxa lagu goyni.
Xuseen, hadalka la watay waa dhexda markay Suudaan hawsha ka socotay, waxaan arkahayay RCF ta markay diyaaradda ka dhuubanaysay in baabuurta cabdibilayaasha ee saxaraha jooga inay ciid saxaraha u eg ay wada marinahayeen oo garaas ku marinayeen.
Oo ayaan laga garanayna.
Ayaan la garanin.
Aad iyo aad.
Marka sida abeesada isku qariso ayay baabuurta RCF ta ama dacmi sariifka loo yiraahdo loo yaqaanay ay Isku qarin jireen.
iyo iskugu qarinayeen.
Marka xogtii baa lasoo waariday oo Tigray baa qaadatay xogta hadda.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxay sheegeen dooxooyinka ila dalka Itoobiya waa wax dooxa badan iyo togo iyo farqo badan.
Aad iyo aad. Waa sida.
Saa darteed baabuurta waxay istaagayaan meel faraqa ama darmaa laba farqo iskaga imaadaan ama meel dooxa Iyo imaanayaan.
iyo isku laabayaan.
Baabuurta markaa si maarka iska caadi oo geedo oo tog baxay ah yay u istaagayaan.
Aad iyo aad.
Geedo qoyan waa lasoo qaadayaa.
Aad iyo aad.
Qorigii baa afka loo gelinayaa. In yar baa loo banaynayaa oo xabaddu ay ka dhacdo.
Aad iyo aad. Waa sida.
Diyaaradda gaariga diyaarad baa ku xidh, Xuseen, saad og tahayba.
Waa sida.
Markay diyaaradda sida hawada usoo gashaba dhag baa laga siin.
Haddee miyayna kaarta fiican ahayn oo wax lagu maala ayna ahayn?
Waa khatar ha.
Maadaama korneelku daroonno xunxun oo Turkiga ka soo qaatay uu nimanka ku jebinayo. Karoontan khidadii looga hortegi lahaa bay nimankani wadeen.
Waa gartay.
Way soo heleen oo geedkana lagu maalayba hadda.
Waa gartay.
Wakaa durbe waxaa leeyahay daroontii waddanka waa ka carartay.
Marka
Ciidankiina waxaabad moodi baa leeyahay beer geeda oo fadhido.
Waa geedaba.
Geeda unbuuba way hoos gurguuranaya.
Waa gartay.
Arrintaa waa lagu maalay.
Arrintaasi waxay leeyihiin horta waxaa hadda la tibaaxaya oo arrimo wararka waxay tibaaxayaan dowladda Ethiopia Tigray ahayd Eritrea ka wada cafan Eritrea oo gaadiidkeeda sida hadda muuqaalada ka muuqato waxaa arkaysaa gaadiid tira badan, uraallo iyo beebayaal iyo taangiyaal socdo oo si toosa magaalada Tigreega magaceeda lahayd Adigrat miya wax noocaas, Adigrat miya la Haa.
Tigreega? Waa Casab iyo Casbarade.
Maya, taa xagga waa Adigrat.
Tigreega Adigrat baa la dhahaa. Waa magaalada labaad ee caasimadda. Aad iyo aad.
Caasimadda labaad ee dalka deegaanka Tigreega ayay imaadeen baa la yidhi, taasoo rabaa inay si toosa Ay u difaacaan, dagaalka looga qayb galaan.
ay u difaacaan. Waa sida.
Marka dabcan waxaa jira diyaarado drone ah ayaa soo marka diyaaradaha drone-kana khidooyinka loo keenay markii Tigreegu karaankooda way sameeyeen ku saabsan inay iska qariyaan soona ridaan. Way keeneen, laakiin waxaa jirtay leeyihiin in nimankaasi TPLF ishaga Tigreega ishaga Eritreanka inay meesha imaadeen oo ay rabaan inay hawsha qayb ka qaataan, dagaalkiina waa socdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nasiib darrada taagan meesha waxaa ka taagan la yidhi dhammaan telefoon waa la dimiyaa la yidhi.
Yaa damiyey? Ma Abiy baa damiyey?
Abiy Axmed aa damiyey.
Oo Abiy telefoonada kulli isagaa maamulayso, telefoona madax bannaan nimankan waa horeba ka tashadeen oo Tigreegu anteenooyin ka madax bannaan Abiy bay qotonsadeen be.
Waa saxa, waxay wataan bahalka la yidhaahdo bahalkan aan u baahnayn.
Rakaalkii halhalowga.
Haa. Yay wataan dadka, laakiin shacabka markay rabaan wax soo sawiraan ma awoodaan, sababtoo ah Tigreega dhibaataa lagu sameeya, lacagta laga bedeshay, marmar korontaa laga dabinayaa, marmar waxaa lagu samaynaya wax la yidhahdo antena laga dabinaya.
Diyaaradda Ethiopian Airlines waa laga joojiyey soo maa?
Haa, wala joojiya.
Aad iyo aad.
Marka horta arrimahaasaa iska jira.
Aad iyo aad.
Marka hadda intaatan kaga baxan wixii kasoo baxan kasoo waan soo gudbin bulshada Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka hawl baa ka socota.
Dowlad deegaanka haddee Mustafa ma tegey, adaa hadda warkeeda mindhaa wadee. Madaxweyne Mustafa ani waxaa la ii sheegay inuu Addis Ababa carara meelaha isagoo madluun oo laba askari wata wareegaye.
Horta ninkii Xuseen oo ninkii Abiy Axmed muxuu ahaa ninkii liya Mustafa Cagjar.
Mustafa Xiirane.
Haa. Horta duqaasi waxa Addis Ababa tagay. Addis Ababa tagay, waxaa la yidhi waxbaa la bedelayaa baa la yidhi. Isku shaandhayn baa la
Hadee odaga waa loo sheego, waa lagu bedelayaa baa la yidhi. Moraal xumadii buu la cararay.
Marka lama carari, wuxuu rabaa inuu issoo gado oo yidhahdo maxaad u baahan tahay?
Oo mar labaad uu dhow madaxweyne ka noqon ba.
Aan noqde.
Maya, korneelku taa ka yeeli maaye.
Ama ha ka yeeli ka yeeli.
Korneelku waxaa la yidhi safiir baan kuu dirayaa iyo waxbuu ku yidhi.
Wuu isgadayaa. Hadda wuu is iibinayaa. Wuxuu iska gadan lacag badana wuu soo qaaday oo deegaanka uu lahaa wuu soo qaaday leeyihiin. Duqu u dhiibay leeyihiin.
Xuseen Qaasin oo adeerkii oo wasiirka madaxtooyada meesha ka eriyado waxaa la yidhi isagoo hadda madaxweyne rabo oo kuwa taakaysan baa la yidhi lagu waaba lagu ballamiyee. In adeerkii baa lagu ballamiyee.
Calahi taala ninkaana way kala barayaan leeyihiin.
Xuseen Qaasin. Aad iyo aad.
Waxay kaloo leeyihiin wasiirada dowlad deegaanka halkaasi Addis Ababay tageen oo iyakan looga yeeray.
Xuseen bay taageerayaan.
Ma aqaano. Halkaasaa looga yeeray.
Oo shirar gaaroon mada Mustafa ogeyn bay wadaan.
Ee marka Xuseen baa horkacaya awal
Horta hawl baa halka ka socota meeshaasi. Marka ninkii Cagjar ahaana wuxuu doonaya Abiy Axmed Cali uu iska gado oo uu rabo in uu sidii uu usii joogi lahaa Uu ka shaqeeyo.
uu ka shaqeeyo.
Abiyna wuxuu leeyahay safiir baanu kuu diraynaa dalkana deegaankana waxbaa ka cusub, waxbaa salag leh, ilaa adu waxbaad dhadhamisay mogti, waxba dhadhamay mogtahay.
Waa sida.
Dadku marka waxaa la yidhi waxbuu ilbixinayaa. Dadka waxaa la rabaa inay dhaga xidhnaadaan.
Haye, maya, korneylku Mustafa inuu soo noqdo ma ogole, waxba in hada lagu daalin. Mustafa waa ku daaye.
Ha ku daay, laakiin Laakiin soo in horta isgada maaha.
Abi ma ogole. Aad iyo aad.
Waa inuu
Hayo, isagu isoo sharixi oo madaxweynehan rabaa buu soo dhihi.
Waxaa carab waxay tiradaa, waxaa la yidhahdaa xarakad madbuuxa yidhahda, waxay yidhahdaa neefka markii la gowraco waxa ugu dambe Uu rafanaya, ma ogtahay?
Rafashada u dambaysa. Waa side.
Wuxuu rajo qabaa inuu noolaa, sooma?
Inuu noolaado oo dhaqdhaqaaqo oo socdo.
Oo wuxuu rajaynayaa.
Aad iyo aad.
Asiga kurka laga jaray.
Waa side.
Saa darteed ninkii la Xuseen ninkaas horta waa dadaalaya, wuuna maaragtay wuu jaflaynaya. Ninkaas
Waa tii neefka la qawraco kale dee, waa tii u dambeysay sakaraadka.
Carabta waxay dhahaan Haa, warriq baa la yidhaha Soomaaliya.
Waa wariiqu sakaraad.
Horta arrintaasaa taagan. Waxaa Xuseen xusid mudan nimankii la yidhi ONLF la dhihi jiray. Horta waxayse wax la yidhi sanad guriya.
ONLF ah.
ONLF.
Soo tii soo xarootay 8 sano ka hor, ma ONLF baa jirta?
Nimankii
Maxaa horta wax dhintay usoo noolaysaa?
Horta nimankii baktiye dhintay way isoo noolaynaya hadda. Horta hawl baa socota.
Oo Mamaade iyo Cadaan Hirmoogo laba nool ilmaadeer ah baa lahaa xasbanaan joognaa, ONLF baa naaye. Wixii kale waa kuwii xaroodeen, ma labadoodii baa ciidan helay oo dad helay?
Muqdisho ka wadhe, Nairobi, Gaarisa, maxaan ku idhaha, dhammaan deegaamada dowladaha ka baxsan nimanka hor dabaaldeg bay ka samaynayaan.
Waa laba. Oo maalintii dhawe 15-ka Oktoobar bay dabaal degayaan.
Haa. Hadda baaldegaan waxyaabaha lasoo qaato waxaa kamid ah, war waxaa la yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed warshad baa laga sameeyey magaalada la yidhaha Goday duleedkeeda oo duqa Abiyahe uu dhagax waa xasuusataa sanadyadii hore. Waa hadda waa dhammays bay ku dhowdahay.
Waa tii lalahaa Oromaa looga keenaya xaggaasoo ka shaqayn doonta. Soomaalida looma ogole.
Waaba la keenayba.
Waa mashruuc heer federaali baa lagu yidhi baa layihi.
Ha, waa la keenay.
Dalkan waa dal la gumaystay.
Haa. Waxaa lagu yidhi annaku maana shaqaala ahayn baa layidhi. Idinku waxaa la yidhi muwaadiniin Soomaaliyeed baa tiin baa la yidhi. Idinku deegaankeena ku taallaaye.
Federaal ma tihidin baa
Federaal ma tidiin. Marka dadkaasaa la soo qaadayaa, halkaana la keenayaa, shaqaday qabanaya. War annaku maxaan qaban, ma gamcahan baryo ku wadanaa? Marka ma kuma wadatiine dad muwaadiniin Soomaali.
Haddii Xaqa ma inuu Mustafa raadiyaa mise waa inay ONLF raadiso horta?
Maya.
Oo soo xarootay oo 10 sano ka hor kala tagtay.
Mustafa waaba nin iskadahay oo la gadayo, maxaa ku daarada misaal ku yaala?
Haye, kama hadli kara miya?
Hawsha kama hadli karo. Wuxuuna uga hadli karin asaga ma khusayso ah in la qaniino yuu ka baq dadka wax u iftiimiyey yuu kamid yahay leeyahay.
Ibraahim Dheere xaggee aaday? Isagaa fiicnaa oo arrimahaas kale ka hadli jiray.
Ibrahim Dheer waxbaa waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waryaha isgaabi.
Biilka amlag isgaabi baa la Haye, uu isgaabi.
Isgaabi baa la yidhi. Hawuu isgaabiyey.
Cabdikariin Qalbi Dhagax haddaba muu yimaado oo ka hadla waxa meesha ka socda.
Maantuu hadlahayaba wuxuu yidhi war xabad baa nasoo daashatee, si nabadaan rabna wax ku cunno.
Haye, oo xaqana ku helo.
Oo ku helno.
Haddaan weynana oo Oromo meesha qabsatana.
Dee wixii ka soo baxaan arki doonaa buu leeyahay. Waxaa fiican hadalka inii sii
Ilaa wadoogtay Ethiopia ma xishootee oo waxaasoo kale kama xishootee. Mar hadday Oromadii la gaban weydo oo la soo istaagto, Cabdikariin balaan biiga wixii la qaban lahaa inuu sheego soo maaha? Waa Kanoo eedii in waxaa la rabay nabad wax lagu cuno, nabadiina lagu waa.
Ma dhahayo. Xuseen, markaad rabto inaad shaqa hayso ood meel ku xidhan tahay, wax badan waad ka aamusan oo waxaa la dhahay afar cun xisho.
Waa sida.
Ninkan asagoo shuftay ah iyuu Farmaajo soo qabtay. Muxuu keenay? Addis Ababa la keenay. Dib baa loo soo daayey. Soo maarta dadkii kula dhashay ee ku dhex dhuuman inay kusoo qabteen, haa.
Ha, annaga ku badbaadinaya.
Annaga ku badbaadin, dalka kaaga weeyaan.
Ethiopian baa adu tahay.
Ethiopian baa tahay. Carqaladda jooji baa layidhi.
Oo Abiy baa iyo isfahmeen.
Haa. Waxay leeyihiin waa dhexdeeda waagii xilliga maxaakiimta magaalada dalkan laga Soomaaliya laga saarahayay ayaa nin Ethiopian ah, Xuseen hadalkaa xusid buu mudan yahay. Arrintaas fiican fiirso.
Aad iyo aad.
Nin Ethiopian ah magaalada dekeda Kismaayo yaan maqlay. Yaa dadkii waxay markii duurka la aadaamay iyo masaajidka u yaaceen.
Waa sida.
Nin askari oo Tigree ah, xilliga dabcan Tigree baa dhiyax kursama hayn.
Ha, iyaga ciidamada u sarreeyay.
Yaa hor istaagay. Xagee u socotaan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ku dhaheen markaa masaajidka u socnaa buu yidhi. Masaajid ma socotaane, annakii idinku isku mid baan nihin bu yaan nahay buu yidhi. Idinku muwaatiniin ma tihiin, islaamna ma tihiin, gaalana ma tihiin buu yidhi. Marka maxaa tihiin mudabad bayna daalika.
Waxa u dhexeeya oo waalan.
Haa. Wuxuu yidhi rag dalka lahaa Xasan Turki bay raaceen buu yidhi.
Oo wayba tageen.
Way tageen.
Way dagaalamayaan.
Way dagaalamayaan buu yidhi. Saad idinku dad ma tihiine, iska Maxaad ka farfarsanaysaan buu yidhi.
Xayawaan baa tihiin. Waxbaa tukanina buu yidhi.
Qodob kale uu soo qaaday.
Naftaada ma liidine.
Haa. Arrinta wuxuu ugu durxulahayay ogaadeenkii marka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Meesha ugu dambaysay cidhifka Soomaaliya meeshan maaha buu yidhi. Waa Kemboni buu yidhi.
Waa sida.
Iyo meesha la Buurgaabo. Iyo meesha la Mardhabo. Iyo Kismaayo. Iyo Marko iyo Muqdisho. Ogaadeen meeshuu istaago annaguna istaaginaa buu yidhi.
Waan sidana waan isku qoranna.
Waa isku qoran.
Meeshuu tago waa tegayna.
Marka halka waxaa usoo qaatay ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax. Waxaa la yidhi warniyo mal soo qabtay? Haa, yaa ku soo qabtay? Ummadda Soomaaliyeed bay soo qabatay. Xagee lagaa soo dhiibay? Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Yaa ku soo dhiibay? Madaxa nabad
Iyo horta waagi lacagtii lagu kala gatay ma la sheegay? Anigu waagi sidaan u sulaha lacagtii waa la sheegi doonaa. Ay Farmaajiya Fahad qaateen. Sanbalooshiya Farmaajiya Fahad lacagtay qaateen ma la sheegay tiradeedii?
U kaadi, Sambalooshe xataa wuu ka cudur daartay. Wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lahayn.
Waa Beentii uu iska cudur daartay nimankii lacagta cunug ku jiray.
Laakiin ninkii Farmaajaha yaa marra waxa la yidhaha
Madaxweynuhu asagu wixii lagu gaday bar buu qaatay, labada kalena bar bay isla qaateen.
Wuxuu yidhi mataqaana kusoo dhiibay? Ninka kusoo dhiibay mataqaanaa? Waa madaxweynaha waa la yidhi. Madaxweynihii baa kusoo dhiibaa la yidhi.
Waa gar.
Waxa kusoo dhiibay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Meel kale aadi lahayd ma garanaysaa baa la yidhi. Yaa difaacaysa baa la yidhi. Ummad Soomaaliya soo maaha? War hadda waxaan kuu sheegnaa tahay qof Etoobiyaan ah oo biyo ka dhibcaan Oo golow baa la yidhi.
Ee Etoobiyanimadaada aamin. Oo Etoobiyanimada aamin.
Meel kale ha aadin.
Etoobiyanimada sida keliya ka noqdo dhihi jiray leeyahay.
Ninka intuu xanuunsaday yaa wuxuu isbarbar dhigay ilma adeertii soo dhiibtay
iyo meel iyo Etoobiya inay Etoobiya uga fiican tahay.
iyo meeshii loo soo dhiibay Uga fiican tahay.
Aad iyo aad.
Marka shalay wuxuu lahaa isagoo laafiyoon oo maarata cibaadada halka ku wata meeshii caalamka oo
Calankii yaraa ee jabhadii soo xarootay ay lahayd.
Mucjisada ah halka ku watay moogta. Mucjisada waa moogta.
Waa sida.
Waxaan saa u leeyahay daawadayaashay wax si xun ii fahmin inuu mucjisada waxa kugu daliila 80 Ukaadi.
Calanka waryaa waryaa wax kuu sheega. Calankan ay 30,000 usoo dhimatay ragga mujaahidiinta iyo dalka u baaba'ay baad wax mucjiso leedahay.
Haddaan kuu sheego. Maada Maya, mucjise wuxuu ku yahay dadkii baaba'ay maxay ku dhinteen?
War wax kalaa ka shaqaynaysaa. Shahiid bay ahaayeen, jannay doonteen.
Ma xumo.
Dalkooda iyo dadkoodana way difaaceen.
Maya, ma xumo. Raggii hormuudka u ahaa markii Mustafa Cagjar ay u yimaadeen qayb beeshiisa kumidana asagay dowladda kamid noqdeen. In reer Cabdilla la yidhaahdana iyo Makaahilna meelahay tagtaagan yihiin. Meelaha iyo Tilaabo tukaynayaan.
iyo taagtaagan yihiin. Aad iyo aad.
Markaa saa darteed saasaa u lehay mucjiso. Ninka calankaasi ayaan ma leh.
Calankaa ragga
Okaadi. Nimanka ilma walaaladooda ahaa la yidhahda nimanka la jiray Dhulbahante hal maalin bay taliya Afgaab nin la yidhahdo wuxuu yidhi, wuxuu yidhi halkani Tu ooy, wuxuu yidhi tan dhiig bay ku xoroobaysaa buu yidhi.
Yuu ku ooyey. Waa side.
Tan dhiig yay ku xoroobaysaa.
Yay ku xoroobaysaa.
Dowlad deegaanka nimanka la yidhahdo
Hadda dowlad deegaanku ma dhiig bay ku xoroobaysaa? Aan adigu weydiiye.
Ayagaa lahaa. Sanad guradii yay ka lahaayeen arrintaasi.
Haye, dhiigga dee 250,000 oo wiil baa u dhimatay kuna xoroobi weyde. Ma dhiigun baa la wadi?
Waa la wadiyo kan micnaha waxay yidhahdeen Kuwa horgalka yaa la layn baa la yidhi.
Wiilashiiba dhammaade. Wargalku dee xabadda ma aadayaan.
Maya.
Ragga
Barta waa lagu yaa lagu curdaa dhadhin.
Gebigoodaba yaa lagu xuri. Haye.
Saasay yidhaahdeen. Marka taliya Afgaab wuxuu yidhi meeshan waxay ku xoroobaysaa dhiig bay ku xoroobaysaa.
In dhiig ku daato.
Haa.
Aad iyo aad.
Asaga ku baxay.
Waa side.
Wayna xorowday.
Waa side.
Ilaa hadda maanta ninkii Qaramada Midoobay u yimaada magaalada Laascaanood Haa, oo
oo uu xagga ka degay. Somaliland baa ku tiri baa la yidhi maxaad u tagteen?
Waan ku soo wadaa. Xasan Sheekh markuu Dhusmarab ka hadlayay, markuu tuuladii ugu dambeysay ee reerkooda ay lahaayeen Xawaadlahay degan.
Bandiiradley, Bandiiradley.
Maya, waa Hirshabeelle yaa ugu dambeysay yiri, mogtahay? Marka wuxuu soo qaadi waayey maamulkii ugu dambeeyey Waqooyi Bari.
ee Waqooyi Bari. Haddee maamulku wuxuu sugayaa madaxweynaha cusub ee la
Warkeeda kuu sheege. Mahiga la imaaday. Xasan Sheekh muxuu dhahay saas haa.
Wuu aqoonsaday.
Maamul baa tiin buu yidhi.
Haye, anaa idan aqoonsaday.
Ha, Somaliland furkaa.
Waliba kaale Mahiga mar maanta waa
waa Dhulbahatuu waxay badan yihiin.
wax laga sabree.
Waa si nimanka reer Warfaal yidhaahdo.
Mahigahoodiina way u yeedheen.
Haa.
Aad iyo aad.
Markaas markuu yimaaday horta meeshii Isaaq
Ee Laasacaanood soo Hargeysa hoos tagtaa.
Haa. Ee Somaliland horta 17 mise 7 warqad maya, 13 warqadood bay direen.
Iyo Qaramada Midoobay u dirtay.
Yay u direen.
Haddee wuu soo jawaabaa la Mahiga.
Qaramada kow dheh. Midowga Yurub.
Waa laba.
America.
Midowga Africa.
Africa. Ethiopia.
Soomaaliya.
IGAD. Intaa u direen. Markaas waxaa la yidhi si deg dega weliba.
Yaa loogu soo wada jawaabay.
Xoog badan ma jiir maayo.
Maxaa lagu yimi markii loo soo jawaabay?
Jawaabta la sugayaa.
Haye, may xalayba waa loo soo jawaabay. Qaramada Midoobay baa u weyneedo. Way soo jawaabtay.
Oo maxay tiri?
Maamul buuxa oo fuula weeyaan bay dhaheen, mana hoos tagto Somaliland.
Bullshit baa
Waa madax bannaan yahay bay dhaheen. Ama Xasana aqoonsada ama hadaaye maamulka Waqooyi Bari dhidibada loo aasay maamulada Soomaaliya ka ugu fiican ee ugu ciidan fiican ee ugu tayada badan weeyaan bay dhaheen. Dana kale oo istaraatiiji oo fara badanna waaba ka leenahay bay dhaheen halkaa.
Xuseen way nala gashay. Waxaan ka wada dowlad deegaanka nimanka la yidhahdo dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed iyo nimanka Dhulbahante yaa badan.
Niyo, wax ma kuu sheegaa?
Su-aashkayga horta.
Warka badan waa laogyahay.
Seerayn.
Dowlad deegaanka badan ee waa Ha.
Ma badno. Koob maxay ku xiran daqiiqada ku xiran soo ma?
Haddee kuwaas dad Soomaali ay gumaysanaya, halkana dowlad 1000 sano jirtaa gumaysanaysa.
Kunka War hankaa baaye.
Aniga cuweed hayn ankaa ku xagee.
Jomo Kenyatta asagoo qoysa iyo Ingiriis ka takhalusay. Soomaa garan? South Africa ninkii Nelson Mandela uu ka takhalusay. Hindiya ninkii magaciisa maxaa xasuus, ninkii waxaa Ingiriis ka takhalusay. War adigu Ingiriis Ha, Gandhi soo mahayn?
Mahatma Gandhi baa la dhahay kii Hindiya.
Adigu maxaa kugu daaray?
Waxbaan kuu sheegi.
Haye, maxaad ii sheegi?
Annagu intanada soo hadhay ee nimankii mujaahidiinta dhammaaday ka soo hadhay, inaan Etoobiya aanaa ka xoroobaynin baan aamino, inaan Etoobiya la shaqeyno oo la noolaan yaan ugu talagalnay.
Xilli yarmaalisi ka dheh.
Soomaali quman oo tayaroo lagu daydana waan weynay. Markaan aragnay Soomaalida nagu hareersnadana wada gadanaysa, ba waxaan ku gaarnay intaan Itoobiyaanka naga la midowno inaan wax la qaybsano oo badhnaa Axmaarada raacaan, badhnaa uu dadkooda iska dhex galo.
Oo hadda waxaad qorshaysaa Soomaalida inaad gumaataan oo Etoobiya ka gadataan.
Wax Soomaali la dhahabay inuuna jirin, aan iska celinay cadowga naga koowaad waa iyage. Ee annagu haddaan heerka meeshaa deganahay noo qorshaysan, waana isku raacsannahay arrinta.
War War hadda macna ii faham ii baxay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay baadagoob hayaan oo noocaas kula miya?
Adigu horta hal maba ogi. Isteedyada iyo Soomaaliya dadka jooga labadan inay ugu siyaasad fiican yihiin oo ugu hor aqal badan yihiin miyaa taqaanaa? Niman dansan oo Hawiye oo meeshan fooraro oo digir cunay oo maskaxdoodu fadhido weeyaan waxa kale. Labadan nin laakiin waa laba nin oo horumarsan oo caalamka la haysta.
Waa gartay.
Wax fiican baana laga sugayaa iyo meel fiican inay dalkan u jeeyaan.
Oo nimanka waxaa leeyahay
Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaaga baxayaaye, wuuna tegayaa kow dhow, hadda wuu sii socdaa, waa gabal dhaco, ma soo noqonayo. Madaxweynaha kale ee imaada cuddu dooni ha ahaadee, kaa unbaa Waqooyi Beri dowladda rasmiga u aqoonsan doona. Hawiyana aqoonsi kama ay rabto Waqooyi Beri, annaga aqoonsanay oo noo joogtaa meesha iskale.
War waaye, war baad haysaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashadiina.